Hooyadu waa asalka mujtamaca, hooyanimaduna waa shaqada ugu fiican. Ma aha shaqo siday gaaladu ama intooda dawaqsan ay rabaan inay u sheegaan oo ah islaantu ma madbakhaya intan bay ka shaqaynaysa. Ka shaqayn maysee, waa warshadii bulshadaba soo saaraysa. Mashkiladda ugu badan ee caalamka maanta ka jirtana waxaa weeyaan su-aalaha dadka dabagediska loogu dhigay. Yani su-aalaha dabagediska loo dhigay waxaa ka mid a waxa lagu odhanayaa almar'a alcaatila aw alimra'a alcaatila walimra'a alcaamila baa lagu leeyahay. Haweenka shaqeeya iyo haweenka bilaa shaqada ah. Marka lagu leeyahay haweenka shaqeeya, bal yar u fiirso, haweenka shaqeeya iyo haweenka caatilaadka ee bilaa shaqada ah baa lagu leeyahay. Haweenka caatilaadkii fii mafhuumihim waa kuwee? Waa tii ilmaha dhalaysay ee kobcinaysay ee barbaarinaysay. Waxaa laga rabaa in laga saaro maxay? Safka shaqada, oo laga dhigo iyadu inay tahay qof caatil oo bilaa shaqo ah. Ta shaqaysaa waa tee markaa? Waa tan suuqa ordaysa ee geerashka joogta ee gaadhiga samaynaysa ee caynka samaynaysa. Su-aal basiidaan isweydiino: in qof bini aadama la dhalo oo la kobciyo, la barbaariyo oo laga shaqeeyo, mujtamaca lagu soo daro, iyo in gaadhi la sameeyo ama computer la sameeyo ama dayuurad la sameeyo, iyomaa qiimo badan? Yani technologygaynu sheegayna waxa ugu weyne inoo sameeyaa soo intaa maaha. Waxa ugu weyne technologygu uu sameeyaa waa gabadha eri eriyo inaad injineerad ka soo dhigto, soo maaha? Ama professorad ka soo dhigto. Maxay qaban? Gaadhay samayn, dayuurad bay samayn, tareen bay samayn, intii ninku samaynayay samayn. Ficlan way samayn kartaa, laakiin markay samayso maxay nolosha kusoo kordhisay? Inay ilmo kusoo kordhiso nolosha, ilmo hagaagsan oo caqli qaba oo xanaankii hooyo helay oo waalid soo koriyey oo kobcay oo barbaaray oo dareemadii qofka bini aadamkii uu baahnaay oo dhan soo helay oo bulshada ka mid a inay keento iyo inay gaadhi keento, iyomaa qiimo badan? Bulshada kee u fiican? Waxaa la rabaa feminist group iyo kooxaha la noocee ka biyo cabay in lagaaga dhigo haweenayda ilmo dhashay ee soo korisay ee kobcisay soo saartay inay caatilatay, lagu yidhaahdo haweenka aan shaqayna guri joogta ah. Dabeetana wuxuu ku leeyahay nisful mujtamac baan shaqo qaban baa lagu leeyahay. Goormaynu horumarayna? Haye, maxaa lagu horumaraya? Mujtamacii badh baan shaqayn bay ku leeyihi. Bal gabadhan madbakhun taaganday, wuxuu ka dhigay noloshu inay madbaktay, waayo waxaa la rabaa suurada ugu liidata in la sawiro. While mathalan daraaso ay sameeyeen Edelman, waa alkhadamaat almaaliya qolyo qabta oo Virginia ku yaalla, daraasa ay samayso Reuters ay soo qaadatay, ayaa waxay leeyihiin haddii la qiimeeyo, buu yidhi, aynu waraq ku qornoo qiimayso oo lacag ahaan ku qiimayna, buu yidhi, qiimaha ay qabato hooyada dhabta ahi oo ah, buu yidhi, aynu xisaabino shaqooyinka ay qabatee tirada badan leh, ay ka mid tahay, buu yidhi, tarbiyadu, ay ka mid tahay cooking iyo raashin karintu, ay ka mid tahay guriga iyo maamulkiisa iyo xoolihiisa ilaalintiisa, ay ka mid tahay, buu yidhi, alcilaaji nafsi lilusra, reerka dhan inay iyadu psychiatrist u tahay oo ay daweyso. Intuu soo tiriyey, buu yidhi, haddaan xisaabiyo, buu yidhi, shaqada hooyadu qabato, wuu tirinaya, wuxuu leeyahay waa shaqo ka kooban, buu yidhi, 17 wadiifo oo kala jaaday guriga ka qabataa hooyada guriga joogta ee hooyada rasmiga ahi, buu leeyahay. Marka lagu xisaabiyo, buu leeyahay, aqoonta maanta bini aadamku uu ku shaqaysto, waa jariidada Economicsa qoraysa, aqoonta bini aadamka marka lagu xisaabiyo, buu yidhi, 17 shaqay hooyadaasi qabataa guriga joogta, ay ka mid tahay markaasi tarbiyeynta, cookingka, idaarada guriga ay idaaraynayso, caruurtan iyo reerkan dhan ay caamilka nafsiga u tahay iyadu daweynayso, dhalitan ay waxdha, waxaasoo dhan markaa isku dara, buu yidhi, waa 17 shaqo oo weliba ah, buu yidhi, shaqooyin ay qabato whole 24 hours, whole 7 day. Hadday ugu yaraato, buu yidhi, waxaan nidhaahnaa naqaanaa, buu yidhi, hooyada guriga joogta inay shaqayso 19 saacadood, buu yidhi. Shaqadaa haddaan xisaabiyo, buu yidhi, waa niman dhaqaalayahanaa, waxaan ku xisaabin karnaa, buu leeyahay, sideed, wuxuu leeyahay, $508,000 bay u dhigantaa, buu leeyahay, shaqaday qabato hooyadaas. Economical haddaan u xisaabina, buu leeyahay, hooyadaa guriga joogtay ee familiga ka shaqaysay ee intaasoo wadiifo oo kala nooca qabatay ee 19-kaa saacadood shaqaynaysay, haddii lacag ahaan loogu xisaabiye, buu leeyahay, oo ay tahay waxaan aynu qiimeynaynaa shaygu inta value uu lacag ka leeyahay, waxay u dhigantaa, buu leeyahay, $580,000. Yaa sanadkii shaqeeya dadkan loo eriyo $580,000? Kuma sanadkii shaqeeya? Injineer kasta soo qabo oo injineerada meelaha jooga, kuwa dawladaha sameeya soo qabo, kuma 508,000 oo daale per month, per year soo shaqeeya, salarygiisu intan yahay? Yacni caqliyada qaldani waxay tahay dabarogga ahi in laga dhigo hooyada guriga joogtaana inay caatilato, ma shaqaysta inay tahay ama midaan waxba qaban inay tahay, ta suuqa usoo baxdayna inay tahay mid shaqaynaysa. Fikradaasaa marka horeba qaldan.
Sidaa awgeed waxay yidhahdaan hooyada guriga joogta shaqaday qabato, waxay yidhaahdaan markay hooya guriga joogto, bay yidhahdeen, takaaliifta guriga ugu yaraan 30% bay save garaysaa, bay yidhahdaan, xataa maaliyan haddii loo xisaabtamo, bay leeyihin. Waxay yani bayaanaad runtii tiro badan baan haya oo ay tilmaamayaan hooyada iyo shaqada ay qabataa intay leegtahay haddii material loo xisaabiyo. Laakiin materialkan ba waxaa ka qiimo badan inay bashar soo saarto. Idan hooyadu shaqada ugu weyn ay qabataa marka koowaad waxa weeyaan inay bini aadam soo saarto. Waa marka labaada inay bini aadamkaasi tarbiyeyso oo kobciso oo ay ku abuurto xanaan iyo waalidnimo, oo ah mu'asaso haddii iyada la waayo ayn leenahay noloshoo dhan baa la waayay. Hooyanimadu iyo jiilka rabayntiisa ama hooyanimadu iyo mansilada ay leedahay iyo carruurtan koristeedu siday tahay. Hooyada haddii la waayo, oo ah aragtiyo maanta dunida aada loogaga dhawaaqayo, waxa ku filan inaanan in badan war kala sheegina, bal iyaga warkooda aan soo gudbiyo wixii laga dhaxlay. Yacni haweentan shaqo tagtay ee ninka la baratantay ee xoogsatay ee gurigii ka tagtay maxay mujtamaca kusoo kordhisay? Haweentii laakiin guriga joogtay ee ilmo korisay ee kobcisay maxay soo kordhisay? Iyagoo iyagu ka warramaya, matalan nin Patrick Buchanan la yidhaahdo oo wada taqaaniin baa laga yaabaa, waa nin suxufiya oo Christian ah oo weliba conservative ah oo Maraykana oo saddex jeer isu soo sharaxay madaxtooyada Maraykan, saddex madaxweynena advisor u ahaan jiray, TV-yadana caanka programmada ugu caansan lahaan jiray, yani ABC mise NBC-ga iyo CNN-ka. CNN-kan programkii la odhan jiray Crossfire waa ninkii bilaabay. Patrick Buchanan wuxuu qoray dhowaan book bestsellers bookska ka mid ah waktigiisii 2000kii buu qoraan rajaynaya, bestsellers bookska ka mid ah. Buuggiisa waxaa la yidhahdaa The Death of the West, geerida reer galbeed baa la yidhahdaa. Buugga kan daba ilaa dacal markaan soo duuduubo, waxa uu kaga hadlayaa hooyada la waayey waxay dhaxal siisay ninka cad ama bashariyadan white manka loo yaqaanee cadi meesha ay ku socoto markii la waayey hooyo wax rabaysa. Saa daraaddeed buu matalan ixsaa'iyaadkiisa in yar haddaan idin tilmaamo, wuxuu leeyahay haddii la rabo, buu yidhi, matalan Yurub inay sii jirto, markaan iska soo koobo warkiisa, haddii la rabo Yurub inay sii jirto, saddex mid unbay ku jiri kartaa, buu yidhi. Waxay ku jiri kartaa inay 129 milyan oo qaxoontiye qaadato si ay heer dhaqaalaadka ay hadda joogta ay u joogi karto, 129 milyan oo qaxoontiye inay qaadato. Iyo, buu yidhi, dowladaha Yurub inay cashuurtana kordhiyaan, benefitskan caruurta iyo caafimaadka iyo waxa lagu bixiyo iyo educationka iyo all this benefitsna hoos loo dhigo. Taa macnaheedu ay tahay inay noqdaan, buu yidhi, Yurub oo dhan waddan ka mida, continent ka mida dunida saddexaad inay markaa isu bedesha, buu yidhi. Dariiqada saddexaad ee qure ay ku jiri kartaa Yurub waxa weeyaan, buu yidhi, inagoo hooyada Yurub u sheegno ku qancina inay ayeydeed la mid noqoto. Yani ninkani muxuu ka warramaya? Wuxuu ka warramaya, waxaan idin idhi, hooyada waa sinaacadaba jiilka soo socota soo saarta, tarbiya oo qura maaha, waaba cidda soo saartaba. Idan waxa uu ka warramaya uu leeyahay haddii la rabo Yurubba inay sii jirto, waa in lagu qanciyaa hooyada tani inay maxay sidii ayeydeed u dhali jirtay inay u dhasho. Alfred nin la yidhahdo Faransiisa oo qoraayabaa wuxuu yidhi Yurub say ku socota, buu yidhi, waxay la mid waa a continent of old people in old houses with old ideas, buu yidhi. Sidan hadday u jiri doontaan, noocan haddaad noqon doontaan, wuxun baynu ahaan doonaa, buu yidhi, waddan ama continent dad gebgaboobay degan yihin oo guryo gebgabow degan oo caqli gaboobana sida, buu yidhi. Intaasun bay noqonaysaa, buu leeyahay, haddii wax laga bedeli waayo. Mar kale ayuu ku noqday oo wuxuu leeyahay war Yurub waa aragnaa inay dhimanayso, ama ninkii caddaa inuu marhanayo waa aragnaaye, can we stop deathkaa? Ma joojin karnaa, buu leeyahay. Sinaba geerida ma u joojin karnaa? Wuu soo noqday haddana wuxuun buu leeyahay waxaan joojin karnaa haddii aan ku qancinna, buu yidhi, hooyada Yurubiyanka ahi wanaaggu inuu yahay in ilmo la dhalo oo la kobciyo oo bulshada lagu daro. Yani haddaan ku qancinna, buu leeyahay, hooyada cad wanaaggu inuu yahay, wanaaggu waxaa loo yaqaanaa inuu yahay in ilmo la dhalo oo la kobciyo Oo dabeetana bulshada lagu daro. Haddaan taa ku qancina, buu leeyahy, geeridan waa joojin karnaa. Haddii taa aynu ku qancin kari weyna, buu leeyahay, gabadhaasi waa inaynu aqbalnaa last chapterkii ugu dambeeyey taariikhda ninka cad inaynu qorayno, oo weliba on our will inaynu ku qorayno, oo aynu wada saxeexnaa, buu leeyahay, geerida. Chapterkii taariikhda ugu dambeeye white man uu leeyahayba ayaynu hadda wadnaa, buu leeyahay, qoraalkiisii. Markaa aan on our will aan ku wada saxeexna, buu leeyahay, in meesha tan aynu ka wada baxno oo wada dhimanno. Ninkan weedhiisa waxaan usoo guuriyo keliya waxa weeyaan inaan idin tusiyo uun hooyadu iyo gurigu inuu yahay akhtar mu'asasa fi lmujtamac, ama mujtamac oo dhan marka la isku daro mu'asasada ugu khatarsan ee uu leeyahay mujtamacuba inuu yahay, oo hadday mu'asasadaasi dunto oo ilmihii la rabay inay dhasho dhali weydo oo kobcintii la rabay inay kobciso ay kobcin weydo, waa ummad halaagsamaysa. Saa daraaddeed ma odhan karaba dowrkay hooyada muslimka ku leedahay tarbiyada jiilka soo socda. Waxaan odhanayaa dowrkay hooyada muslimka ku leedahay sinaacat alajyaal, samaynta la samaynayo jiilasha cusub ee soo socda. Haddii hooyadu markaasi wanaagga ay u arki kari weydo, ay ku qanci weydo in wax la dhalo oo la kobciyo oo la barbaariyo inay tahay nolosha ugu fiican, waa dabagediskii oo waxa weeyaan waa uma tirtirmaysaa.